Waxaa maalintii lixaad galay howlgallo ballaaran oo ka dhana maleeshiyaadka khawaarijta, kuwaas oo si wada jir oo u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 43aad iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland. Howlgalkan ayaa si gaar ah uga socda deegaanka hawdka ee Dhasheeg Waamo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay gabaad ka dhiganayeen maleeshiyaadka khawaarijta. Howlgalkan oo isugu jiray kuwa dhulka iyo duqeymo dhanka cirka oo ay taageerayaan saaxiibada caalamiga ayaa lagu beegsaday fariisimo iyo goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka khawaarijta. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa sheegay in jab culus la gaarsiiyey kooxda, islamarkaana laga dilay horjoogayaal iyo tiro ka mida maleeshiyaad ka tirsan argagixisada. Ciidamada ayaa burburiyey xarumo iyo goobo ay kooxdu u adeegsan jirtay abaabulka weerarada iyo keedinta hubka iyo qorsheynta falalka amni darro. Sidoo kale, duqeymaha cirka ayaa sababay khasaare xoogan oo soo gaaray maleeshiyaadka argagixisada. Intii uu socday howlgalkan ayay ciidamada gacanta ku dhigeen hub iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen maleeshiyaadka, kuwa oo ay ka mid yihiin qoryaha AK-47-ka, PKM iyo noocyada kala duwan ee leh rasaasta iyo agab kale oo ciidan. Taliska ciidanka ayaa sheegay inay howlgalladani ay sii socon doonaan ilaa ay laga sifeynayo maleeshiyaadka argagixisada guud ahaan deegaanada Jubbaland. Shirwaac Cumar, warbaahinta codka ciidamada qalabka gobolka Jubbada Hoose.